Laba shir ayay ahayd inay Muqdisho ka dhacaan. Mid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ku baaqay, midna waxaa ballantu ahayd inuu la qaato kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo nimanka oo midowda musharaxiinta. Waxaa dhacda marka kii madaxweyne hore Farmaajo kiisi waa baaqday oo isaga waa iyaa cunay dhahan ciyaal xamarku. Kadib waxaa la isku dayey in laga shaqeeyo in la baajiyo kii oo kusimaha ra-iisul wasaaraha, laakiin isjiijiid badan kadib ninkii gogosha waa tegey, waana la wada hadlay. Sida uu ku soo qoray Facebookiisana, isagu literally wuxuu dhahay: "Howlo fiicanaan qabanay, waa tanaasulnu dhaha, laakiin howlo fiicanaan qabanuu dhahay. Hal qadiyadoo keliya ayaan xal u weynou dhahay, taasoo aniga ka sarraysa awooddeyda, si haddii loo fiiriyana macquul ahayd, taasoo ah qodobka afraad oo ahay in guddiga ama dadka wax laga weydiin doono sida ay u dhacayso doorashada Soomaaliya maamulkeeda in ay xubno ku yeeshaan." Dabcan qodobo kalaa jiray oo aada u cuslaa oo ugu muhiimsaneed in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saxiixo warqadi uu saxiixay Xasan Sheikh 5-tii Sebtembar 2016-ka, oo iyadoo waktigiisu dhiman yahay oo la heshiiyey uu shaqadii dowladda faraha ka qaado, in laga saxiixo. Dabcan in laga saxiixo looma baahna, sababtoo waxay tahay waktigiisa waa dhammaaday, laakiin waxaa lagu raadinaya heshiis nabadeeda lagu raadinaa iyo ciidamadu inay ka baxaan siyaasadda oo ay noqdaan dhexdhexaad, iyo arrinkan kaleeto ahay kamid noqoshada iyo banaanbaxuna waa iska caada, isna dhib malaha, iyo kamid noqoshada madasha. Qodobadaas markaad fiirisid, marka dhammaantood waxaa keenay u sabab ah fashalka siyaasadeed iyo hogaamin xumida iyo karti darida iyo itijaah la-aanta waddankan uu ku socday 4-tii sano lasoo dhaafay. Maanta marka maxaa dhacay? Marka maanta waxaa dhacay, waxaan qiyaasayaa waa wax u eg, maadaama bambo uu tuuray Farmaajo ay shalay ku qaraxday, ayuu rabay inuu Rooble isna qarxiyo oo kaarka ka gubo, sida aan qiyaasaya waaye. Sababtu waxay tahay haddii asagu ou politically ou suicide ou sameeyey oo asagu ou istoogtay, haddii markaas ou nool yahay Rooble, ou nool yahay oo Rooble ou hawshi ou sii wado, waxaa dhacaya power shift oo dadkaa waxay dabakacayaan Rooble. Marka si aan Rooble u socan ayuu jilbaha qabtay oo jilbaha dhulka u dhigay, oo wixii uu Rooble uu ka shaqaynayey oo soo dhawaada iyo anaa idiin jooga iyo hadda kadib gadaashayda waxaa ka doonina iyo wixii uu Rooble sheegay oo dadka ay qaar isdhahayeen, war bal ninkan wakti hala siiyo oo soo dhawaanshaha uu sheegay bal ha loo dhowaado oo kalsoonida ha lagu qabo uu dhahay ha lagu qabo oo gacanta gadaasheeda yaa wax laga doonin, gacanta gadaashiisa ha laga joojiyo oo bal hala daba kaco, saas ay dadku ay rabeen. Laakiin nasiib daro, haddii uu Rooble asigu uu rabay laakiin uu isdifaaci kari waayey iyo haddii la fashiliyey, labadaba waxay u muuqataa hadda kadib inaan aada loo dhegeysan doonin Rooble iyo soo dhawaada iyo aniga gadaashyada wax laga doonin iyo inay dhammaatay aan u maleeyahaa. Aan xaqiiqa ahaantii anigu waxaan jeclaa, my personal view, aragtidayda shaksiga, waxaan jeclaa Rooble inuu ku sii noolaado siyaasadda, dhibaatooyinka dalkaana uu furdaamiyo, uuna ka dallaco heerka boostaalanimada. Boostaale waa ninka warqadaha meel ka soo qaada oo meel geeya haddana laabta, oo dastuurkan oo Soomaali ku heshiisay inta uu u ogolaay inuu ku shaqeeyo. Anigu melihi hebel la dagaalan, melihi hebel meesha ka saar, ani melihi. Marka sababta waxay tahay siyaasadda Soomaaliya peaceful means ama si nabad ah in loo isticmaalo oo dadkan wax magaratada ah oo adiga uun si qaldan taariikhdu dadka Soomaaliya isu hor joojisay si nabad ah ummadda in looga wareejiyo. Saas ayaan rajo ka qabay, saas ayay ila fiicneed. Laakiin nasiib daro, sida muuqata waxaa muuqata inuu soo xirmay Albaabkii ou maalmaha waxoogaa yar iftiinka ou shiday, Rooble ou shiday, inkastoo asagoo xalayto uu dhahay albaabku waa furan yuhuu dhahay, anigana saasaan ku taageersanaa inuu albaabka Rooble uu furaado, ou shaqeeyo. Laakiin albaabka Rooble inuu shaqeeyo waxaysan anficayn Farmaajayna anficayn. Marka Farmaajo hadduu asigu uu centimeter furo, laba qunful Farmaajaa saaraya. Marka waa sidaan yeelatawa. Marka waa ujeedaa, waxaa mar dhow ay noqonaysaa in dadka ay ama ay ku heesaan towradda tan yada barakaysan ama in layska wareejiyo, saasay u muuqataa. Laakiin magaalada Muqdisho xaaladeeda iyo jawigeeda siyaasadeed waa cakiran yahay. Dadka lama rabo in wax loo duugduugo. Rooblane wixii uu qaban karay way soo dhammaanayaan. Inuu shaqeeyo Rooble, la empower gareeyo, la xoojiyo, lala shaqeeyo, magaaladan dhibaato laga badbaadiyo, aaday u fiicneed. Laakiin I'm so sorry. Horta asal ahaan haddii dhibaatada asalka ah inta laga tago farac la aado, waa dhibaato. Waddankan dhibaatadiisu ma aha banaanbax. Waddankan dhibaatadiisu waxay tahay heshiiskan dadweyne ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku cayaaray oo uu golihii shacbiga dumiyey oo dastuurkii ku tuntay oo mana xishoonaayo, ceebna ma dareemaayo inay dhaheen musharaxiintu banaanbaxaan qabanaynaa, annagaana iswaardiynayna. Waddadaas meeshay ku socoto adiguba waa ujeedaa. Marka Soomaalida waxay tirahdaa, marka dheriga karkarka maxaa ka keena? Waxaa ka keena dabka. Ninka diiday booraan soo qaadaa, laamigaan maraa, waxa aan rabaan sheegaa inuuna doorasho qabanayn, dastuur ogoleen, wada hadal ogoleen, caqli ogoleen, xikmad lahayn, taariikhda Soomaaliya aanu aqoon, Soomaali aanu fahamsanayn, wakhtiga la joogo fahamsanayn, uu hurdaayo oo uu ku jiro qarow iyo calwasaad.
Waan gartay.
Qof kasta waa ujeedaa.
Su-aasha wasiirka amniga wuxuu leeyahay waxay ahayd dowladdu inay amniga sugto dibadbaxayaasha, laakiin ma aqbali karno in iyagu ay dhahaan ciidamo ayaan keensanayna. Naftigeeda soodow ma ahayn inay qaataan?
Meeshaan waa naqaanaa dadkan waxa ay sheegayaan. WhatsAppaa loogu soo diray, wax weyn ma aha, mikrofano waaye. Sheekada rasmigana waxay tahay meeshaan isku soo aruuri, darfeeda isku soo aruuri, hal nimay ku dhammaataa kana bilaabataa oo hurdahaye. Ninkaasna waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waaye, oo bishii Febraayo 8-diisu waktigu ka dhammaaday, oo si oo basiibanimo ah ku fadhiya Villa Soomaaliya, kana soo saaraya waraaqa Cabdalla Shideeya oo dukumentigan diyaarsan. Laakiin waxaan ognahay Villa Soomaaliya meesha waa isaga aal jirtay, iyadoo sanado badan ay meesha isaga tiila, iyadoo ay niman oo maleeshiyaada iska degan yihiin. Dadka Soomaaliya waa shaqaysanayeen. Marka wax macnaha oo ay leedahay inuu Villa Soomaaliya nin qaanuunka ka baxay oo qori haysta inuu deganaado Villa Soomaaliya wax ku cusub maaha. Weligeeday Villa Soomaaliya waxay ahaan jirtay hoyga dadka qaanuunka kasoo horjeedo oo aan qarannimo iyo caqli iyo diin iyo mabda iyo dastuur aan lahayn. Weligeeday u ahaan jirta hoy. Marka wax macnaa ma laha iska sii joogo, laakiin at the end xal baa imaan doona caleyhi tacaala. Feri, waxaa waaye ciidanka ay leeyihiin waxay waardiyeynayaan, kuwa dhahay waa waardiyeynayaan, iguba iskuma aaminaan, ayaguba iskuma aaminaan. Waa kuwii tiyaatarka tegi waaye, siinayna ma tagaan. Marka ciidan iguba ayna isku waardiyeynayno, iguba aysan aamini karin, yaa ka yeelaya? Marka yaa waxaas kaa yeela? Ma waxay qof caqligiisa, qofka ay caqligiisa gelaysaa waa yaa waaye Sheekh Shariif aan waardiya qof uu yeelaya waa kuma? Waxaas waa karaysinimo iyo غeyr mas-uulnimo. Waxaas wax macnaa malaha ka soco waxaas. Dabcan sida uu rabo Farmaajo waa muuqataa. Farmaajo wuxuu soo qaatay waxoogaa yaroo beebayaaloo Turkigu ay keeneen iyo dhowr Cabdibilow meelaha jidka joojiyey. Wuxuu rabaa in cabdibilayaal kale iyo basuukayaal iyo dabajeex rag kale lasoo baxaan oo la isfara saaro rabaa. Marka arrinkaas isaga ah hadda Farmaajo lagama yeelayo.
Hadday noqoto lama huraan, maalin ounan asigu go-aanka lahayn aa go-aanku soo baxaa, laakiin asaga waktiga uu rabo iyo goobtou rabo iyo goortou rabo cid ku dagaalamaysa ma jirto. And actually dagaal asaga uma baahnaba, because waxay tahay way jiraan madax oo marka hore inta lagu doorto dastuur iyo sharci, kadib sharciga iyo dastuurka ka baxa waa jiraan oo isagu uguma horeeyo. Laakiin weli waxaan qabnaa rajo, because asiga saad og tahay wuxuu meesha ku haya waa laba shay. Ugandesna waa ku waardiyeyaa lacagta dekeda iyo airportka iyo Bakaaraha iyo Suuqbacaad laga soo qaadanaya meesha ku isticmaala, wax kaloo meesha ku haya malaha. Marka nimanka waardiiyey ayaa loo sheegayaa. Marka waxaa leeyahay ninkaan aad waa meesha ku waardiyeysiin, haddii waxaan rabnaa waktigiisa waa dhammaaday inaad naga horwareejisaan.
Waan gartay. Xal kale, doctor, xal kale ma ku muuqdaa?
Maya, sida muuqata Farmaajo hal luqado yaqaanaa bis, luqado kale ma yaqaano. Marka luqadaas uu yaqaano waa midka oo inuu beeba la soo baxo waayo, luqad kale uu yaqaano malaha.
Maxay kale?
Waa nin loogu talagalay dowladnimada Soomaaliya inuu gaarsiiya, loogu talagalay Caluula, waxaa loogu talagalay inuu gaarsiiyo maxaan ku dhahaa Lowya Cadde, waxaa loogu talagalay inuu gaarsiiyo Dhobley, waxaa loogu talagalay badda Soomaaliya inuu difaaco, hawada Soomaaliya inuu difaaco. Waxaas uma socdee, wuxuu isku ilaalihaa Daljirka Dahsoon iyo 15 May iyo Sayidka intuu dhexaysa isbaysiga dhexdooda, intaas inuu ku jiro dowla u yaqaano. Waa ka dhahaya dadki waa xabadiyey, wax derbi iga soo dhacana ma jiraan. Marka ma fahamsana, ma oga in loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed isbitaaliga ku umulaan inuu udhisaa loogu talagalay, caruurta Soomaaliyeed tallaal inay helaan inuu ka shaqeeyaa loogu talagalay, iskuul inay helaan inuu ka shaqeeyaa loogu talagalay, biyo nadiifa in la cabaa loogu talagalay, wadooyinka iyo qarnimo Soomaaliya inuu dhiso, dowladda Soomaaliya uu gaarsiiyo ilaa Low iyo Caddaan loogu talagalay, ilaa Caluula iyo waxaasna nin fahamsan maba ahaba. Waa nin guriga uu ku jiro inay dowla ku yahay u maleeya. Xafiiskiisa haddii daaqada la furo siina ayaa loo jeedaa, ma tigi kari. Waa marka waxa weeye waa almuhim, maalin qaldan ayaa golihii shacbiga Soomaaliya waxay doorteen hoggaan qaldanay doorteen. Marka khaladkaana caawa ma bilaabane, 8-dii Februaayo 2017-kii khaladkii la galay mirihiisi yaa caawa Soomaaliya goranay.